Madasha isbahaysiga xisbiyada siyaasadeed ee dalka oo maanta magaalada Muqdisho kulan kula yeeshay garabyada xisbiyada ayaa qodobo ka soo saaray banaanbaxa nabadeed oo Muqdisho ka dhacaya Jimcaha, kaas oo ay iclaamiyeen musharaxiinta mucaaradka. Cali Nuux Timajilac ayaa warbaahinta u akhriyey bayaanka ka soo baxay isbahaysiga xisbiyada.
Kow, mudaharaad nabadeed waa xuquuq dastuuri ah, muwaadin kastana waxa uu xaq u leeyahay in uu mudaharaad ka qayb galo ama qabto. Haddana waa in mas'uuliyad la yska saaro wixii ka dhalan kara shacab goob la isugu keenay, annagoo og marxaladda aan hadda marayno. Labo, sida lala socdo, dalka waxaa ka socda wada hadallo looga gol leeyahay in isfaham laga gaaro arrimaha doorashooyinka. Sidaas daraaddeed, waxaan soo jeedinaynaa in la joojiyo mudaharaadkaas maadaama ay socdaan wada hadalladaas, aanan rajeynayno in uu ka soo baxo go'aan miro dhal ah oo ay ku qancaan madaxda ay ka kala socdaan xubnaha guddiga Baydhabo ku shirsan, oo aan aad yacni u rajeynayno in miro wax ku ool ay ka soo baxaan.
Gudoomiyaha isbahaysiga xisbiyada Cabdulaahi Sheekh Xasan ayaa ugu horeyn tacsi u diray caalimka weyn Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo xalay ku geeriyooday Muqdisho. Wuxuuna gudoomiye Cabdulaahi Sheekh Xasan oo sii hadlay digniin u diray halista ka imaan karta banaanbaxa la qorsheeyey 19-ka bishan.
Waxay ku baaqeen niman odayaala oo saldhig ka dhigtay bilihii ugu dambeeyey Hotel Jazeera. Markay wax kasta sameeyeen oo bulsho dhegaysato waayeen oo banaanbaxyo ma cusbe intaan xusuusto dhowr jeer ay abaabuleen oo cod soo baxda waayeen, oo markii dambe dhalinyaro qoryaalo la keenay oo banaanbaxay sameynayaan la leeyahay oo ay shaqey weysay. Waxay dadka u sheegeen 8 February in la kala baxayo oo dalka ka saarayaan dowladda. Dabcan de waxaa dhici karta in ballamo kale ayaguna ay qolo lasoo galeen oo la leeyahay kontaraadku uu yahay waxa iyo waxaasaan qabanaa, sidaasaan u qabanaynaa. Markii intii kale markay fashilmeen, arrintu hadda waxay mareysaa waxaa la diidan yahay xorriyatul qowl ama banaanbaxa la diidan yahay, oon tijaabinaynaa inaan la diidi karin.
Gudoomiye Cabdulaahi Sheekh Xasan ayaa sheegay in musharaxiintan ay meel amni ah ku ilaaliyaan ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, isagoona sheegay in aysan tegi karin magaalada inteeda kale.
Horta nimanka ku baaqaya in la isu soo baxo Jimco 19 February ee magaaladan maaragta wixii la dhihi jiray Guga Carabta amba 2011-kii wixii ka dhacay dalalka Carabta oo kale wax lamid ah ay ka dhacaan. Wuxuu yidhi Gelinsoor yow tegin, yow gudbin, Gelinsoor ha tago yow gudbina, geeshkaad wadataan nin baa yidhi. Banaanbax iyo ha dambeeyaana xeyndaabkan yaro eeraboorka agtiisa ma ka guuri karaan ee ma degi karaan magaalada bartamaheeda ayagu meeshaa yaree dowladda ku ilaaliso ee eeraboorka iyo Hotel Jazeera u dhexaysa intay ka guuraan ma degi karaan Towfiiq iyo Jungal iyo Kaaraan iyo horta ma degi karaan nimanka mas-uuliyiinta oo Xamar annagaa le waana la isku dilaa hadda jooga Xamar maaha Hotel Jazeera eeraboorka inta ka dhex leh waa maya, kama guuri karaan meeshaa yaree nabadgelyada ah eeraboorka laga ilaaliyo, ayagana lagu ilaaliyo, ayay iyaguna isku ilaaliyaan. Marka nimaan isagu tegi karin gurigii milkiyahana u lahaa oo Xamar ku yiil ayaa wuxuu ku leeyahay banaanbax nabadeed ha la iskugu yimaado.
Gudoomiye Cabdulaahi Sheekh Xasan ayaa sharaxaad ka bixiyey sababaha Jimcaha loogu aadiyey banaanbaxa nabadeed oo ay horey ugu dhawaaqeen musharaxiinta mucaaradka.
Arrimaha abaabulka oo ku saabsan Jimcaha iyo waxay la mid yihiin oo la leeyahay dhalinyarada soo baxda. Xalay niman badanaa arkayay oo odayaala oo Facebook live soo galay oo dhahaya waynoo tiyaatarka bahalkii Daljirka Dahsoon oo ka hadlaayo isu soo baxa dhahayo. Aan wax yar dib idin xusuusiyo nimankaas iyo taariikhda in yar. Dabcan Madaxweyne Xasan Sheekh iyo tiimkiisay u badnaayeen tiimka xalay hadlaayay oo wasiiradiisii arrimaha gudaha ugu dambeeyey iyo ayaa ugu badnaay xalay ragga hadlayo dhahaya qofna yay ka herina guryaha laga soo baxo. Hadda ka horey sidaas sameeyeen. 2005-tii markii Itoobiyaanku waddanka soo galay ayay waxay abaabuleen. Inta badan nimankaas waxay ahaayeen niman macallimiina, iskoollo iyo jaamacad macallimiin ka ah. Ardadii ay wax u dhigayeen ama ay maamulayeen ay waxay ku abaabuleen inay inta baawur u keenaan oo ku raraan ay Iidaale meel la geeyaa kusoo daadshaan halka Baydhabo korkeeda, ayagoo Xamar jooga inta baawur saareen ilmihii yararka ay wax u dhigayeen. Ilmihii Soomaaliyeed waa la ogyahay oo iskooladii ayagu ay maamulayeen dhiganayeen 70% Itoobiyaanka cagta mariyay. Ilaan waa canugan weligii qora arag qora qaadin loo sheegay jihaadaad gelaysa. Waxba kama duwana. Marka waa isla raggii oo berigaas ku caanamaalay dadka ay noocaas ula dhaqmeen madax ku noqday, haddana mar kale u arka madaxtinimada inay uga xiran tahay in weli waa iskooladii ay lahaayeen iyo jaamacaadka ay lahaayeen. Ogow, waa inaa xusuusnaataa maxaa maalin Jimcaha looga dhigay mudaaharaadka. Wax kale ma aha, iskoolada ayagu ay lahaayeen iyo jaamacaadka ayagu ay lahaayeen ardadii dhiganaysa unbay ku abaabuleen inay Jimcaha soo baxaan.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.